Khiyaamaynayo ee intaa shirqoolka u maleegayo waa cawaan, waana waxaa sii tolkay. Ma dameerkii baa dhintay? Ma caqligii baa ka dhintay? Waar miyaa Fakiray?
Nabadgelyo. Nabadgelyo, muudka gal, muudka gal waaye, nabadgelyo. Waxaan siinayaa Maxamed Khayr. Maxamed Khayr oo soo dhow.
War waan idin salaamay dhammaantiin dhalinyaro iyo odayga. Waar in adeer dood adag baa haysaan horta, oo aan idin salaamay, dood adag baa haysaan horta. In adeer wax waliba hadalka nihaayad buu leeyahay. Waxa weeyaan ninkanu cidna naf uma hayo, Habar Jecla iyo Garxajis iyo cid kale toona. Waxa uu ka cararayaa ee uu la gebgebleeyana waa doorasho inaanay dhicin.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, ilma xalaal, ku soco.
Waxaan ku uri daba taaganee iminka daba socdana waad ogaan doontaa berri halku ku dambeeyo siduu u galo.
Wallaahi baanay biitaayo u hayna, way isticmaalayaan.
Inta miidiyaa joogtee isbedel doonkaa mid baan horta leeyahay.
Ku soco.
Inta bari iga xigta, anigu Hargeysaan joogaaye, inta bari iga xigtana mid baan leeyahay.
Waaya.
Inta Hargeysa iyo kabaabigan Burco agteeda joogtee sokee, intan goboladan galbeedka joogtana mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay inta miidiyaa joogta horta bal idinku miidiyaha aada u joogtaane dadka bari inaga xiga wax u sheego, aada ula hadlo, aada u wacyigeliya inaanay dagaal aan waxba aanay ku helayn faraa la galaan. Inta Hargeysa, inta bari joogta weliba waxaan leeyahay iyagana bal war balaan codkayga haddaad dhegaysataan, ilmaada reyaalow, dagaal iska ilaaliya, doorashaynu doonaynaye raggeenna inaga xidhan iyo wixiinaa si nabadgelyaa inaynu ula soo wareegnaa baa la arkaay. Waxa weeyaan aniguna inta halkan joogtay aniga ila joogtana mid baan leeyayo, waxa walaayo bilaayo tullaayaan kuri hadduu qashar bari ka dhaco Hargeysana way ka dhacaysaa, waayo anugu dee waan ogay oo dad haddii aydaan idinku ogeyn 1 milyan oo qofoo wax uga meel yaalaan baan ogey. Haddaba garat.
Ku soco Maxamedow, ku soco.
Inay Hargeysa ka dhacayso haddii
Ilaadeerow, hal qodob baa jira, hal qodob baa jiro anigu aan markhaatiga idinku furayo, idinla garab taagannahay. Inadeerow, reerkaa Garxaja jidhaa waxay dhahaan 30 sano xukunka maanu qaban, waanu u soo tabaanay, dhowr iyo toban sannadood baanu xusbi halkana ku qarash burburna, naf iyo dheecaan midhnaguma hadhin. War kursigii intaasuu noo jiraa, doorasho noo dhiga. Waa la dhexdhexaadiyey doorashadii, kursigii waxaa la yidhi waa la qabanaya, xilligaasaa la qabanayaa. Saacadday taagnayd baanu dagaal bilaabaynaa ninka yidhi waa nin ku taliyey Burciya Hargeysa dagaal ka qarxoday.
Inaanay taaban.
Waa nin ku taliyey inaanay kursiga taaban oo arkin oo uu muddo kordhis kaga fadhiyo oo Haba Jeclana isticmaalo, Garxajisna ay wareegaalaystaan oo cidla taagtaagnaadaan oo kursigana isagu uu iska fadhiyo.
Bal miyuu imika bilaaba imika? Wallaahi bilaahi tallaahi madaxtooyada la isugu imanaya oo Allah weyni guugi hadduu imika bilaabo iyo hadda.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsan Cabdi Hindina aan siiyo.
Aad baan kuu salaamaya saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Soo dhawow Cabdiqaadir Hindiyow, Cabdiqaadir Hindiyow, soo dhawow. Cabdiqaadir Hindiyow, may maqashaadii? Waa ninkan maxaa ka khaldan? War dad ma maqlayn degdeg.
Dhammaantiin garaadka ee inta kale.
Dee haa, ku soco hadalka inaadan ku soco.
War bay maqashaan?
Si wacan baa lagu maqlaa, ku soco.
Waan salaamay garaad, adiga iyo inta kale qolka saaranba.
Waaya.
Halkan caawa waxaynu ku falanqeynaa doodiisii soo dhigtay garaada odaygii Suudaan, madaxweynada inooma ahay markii xilligiisii ugu dhammaaday.
Ku soco, adaa wata.
Aliyahow, halkaa horta siyaasado badan baa falanqayseen, meelo badan baa taataabateen, doorashada xasaasiga iyo howlaha kale ee qabiilaysan. Dowladdeena imaka reeraha laga dhigay ta imika hab qabiilaysan bay noqono, nidaamkii dowladnimo way naga lumay. Imaka arrinkeenu imaka wuxuu marayaa reer hebel iyo reer hebel. Nidaamkii dowladnimo waynu ka afanoo dhabiitay, ninkaasay naga duway nala ambaday. Maantana inuu doorasho qabto inuu diyaar u yahay aniga ilama aha. Dee waa ninkaa gaabo dagaalka ugu baaqaya aan ka soconin, dee balaayooyinka dhex dhigaya dadkaa wada degan.
War ma la ismaqlayaa?
Haa, adaa wata, ku socodee.
Waxa weeyaan yahow, horta ninkan Muuse aniga ilama aha inuu doorasho diyaar u yahay hadalkiisa markaad eegto, laakiin aniga ilama aha inay cid kale wax kaga xumaanayaan. Isaguna waddanka maanta sidaa dee waxaan la yaabanahay, waddanka Muuse markuu maanta doorasho ka qabo waayo uu isleeyahay 13-ka Nofembar marka la dhaafo waad sii xukumi doontaa waddanku isleeyahay baan la yaabanahay halku yaallo. Ma garata? Waxa weeyaan markaa anigu ummadda waxaan u soo jeedinayaa inuu dadka farayaa ummadda kale reer Somaliland. Horta niyo waxaa lagu celceliyaa difaaca qaranka. Qaranka idina kaftamayso, waa la difaacayaa, laakiin qaranka dee nidaam lagu difaacay ta Nuux Taani iyo Musabix soo taagan yihiin. Difaaca qaranku waa doorashoo la helo uun.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir Hindiyow, aad baad u mahadsantahay. Ragga kale hadalka siiye.
Waayahay.
Waxaan hadalka ku celinayaa Qanciye, Qanciye mise talow Rabiilaan ku celiya. Bal ku socda hadalka.
Haa, war saaxiib, aniga ma ku noqonaye. Horta aniga Maxamed su-aal baan ku weydiiyey: intuu gobolada bari maraya madaxweynuhu, miyaad mar qura aragtay isagoo mashaariic iyo horumar iyo waxbaa inii qabanaya uu ka hadlay? Miyaad aragtay?
Aa, dameeruu u arkaa, daayeha soo hadal qaadin, daayeer buu u arkaa.
Galbeedka markuu joogana maalin walba mashaariic, wax horumar, waxbarasho,
waxqabad iyo laydh iyo wado iyo mashaariic buu ka hadlayay.
Iyo dhalinyartii loo qaadayey Taiwan lasoo tababarayay oo wada faamilka wada noqday, wax kastaba maaragta horumarkunbuu ka hadlayaa. Bari ma tegey dad uun inuu daxaabo ka dhigta mooyaane, ha ka yaabo inuu horumar iyo wax kale ka hadlo.
Waka oo mayagaa weydiinayaba, mayagaa way niikinayaanbe.
Marka aniyo nimankan dhulbahantahana waa isnaqaanaa. Hadday reer bari nahay ama aynu isdilla ama aynu heshiino, innakay noo taalaaya. Muuse ha qabto doorashada. Waa intaasun bay ku dhan tahay, waayo de wixii hore soo aragnay, maanta cidina isma khiyaamaynayso, waa la is wada arkay. Markaas guddidii Habar Jeclo iyo xisbiyaduna way hadlaan si ugu dhaqsaha badan markuu soo noqdo ay yidhaahdaan: "Saaxiib, dagaal laguma jiro, doorashada qabo, dagaal ma geli kartid." Meel kastaba mudaharaada laga diyaariyo, dagaal ma doonayno, oo de shacabkana la kiciyo iyo odayaashii iyo xisbiyaduna oo kiciyaan baa fiican. Waayo ninkanu dagaal buu diyaar garoobay, runtaa fiican, dagaal buu diyaar garoobay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa, waxaan hadalka
Maxamed, aan kugu daray inaad in yar aan kugu daree, inaad aragtay mooyaane, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ma aragtay maandhow hadlay lahaa ceergaa baan qabanaynaa?
Haa.
Ninkaas iyo Muuse way wada shaqeeyaan, doorashadaa lagala shaqaynayaa.
Waaya.
Si ha loo ogaado.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa ku salaamay.
Laba kelmadood ku daraa garaado, laba kelmadood.
Aad baad u mahadsan. Ku dar haya ku dar.
Laba kelmadood baan ku darsadaa. Horta safarkii Safar ani yar qaate, aan laba kelmadood un baan odhanaya anigu yahay.
Waa horta ninkaasi.
Ku soco walaal, ku soco.
Muuse safarkiisii wuxuu ka soo bilaabay Dacar Budhuq kowdhe.
Waaya.
Dad ilaa iyo uu sheekh ka soo gaadhayay, dadku wuxuu kala hadlayay horumar iyo laydhadh iyo beero iyo cagafyo iyo wax noocaasa.
Waaya.
Ood weynuu soo gaadhay.
Waaya.
May Burcuu ku soo horreeyey.
Waaya.
Markiiba wuxuu bilaabay: "Dagaal baan idinka dherginayaa, dagaal ma waxiisa qabtaan?"
Waaya.
Ood weynuu tegey.
Waaya.
Intii in leeg buu ka yidhi. Caynabuu tegey, intii in leeg buu ka yidhi.
Waaya.
Qorilugud buu tegey, intii in leeg buu ka yidhi. Maanta intaasiba isku mid bay ahaayeen afartaa deegaan baa hadalkaas ka wada jeediyey.
Waaya, degaan Habar Jecle markii la gaadhayna, sax?
Deegaan Habar Jecle markii la gaadhay wuxuu yidhi, "Dagaal baan idinka naga dhiganayaaba."
Hahey, caqligoodu arkay, caqligoodu arkay.
Ha, dagaal baan idinka, wuxuu dagaal baan idinka dherginaya, wax kalaba ma hayaba.
Dagaal baan idinka dharginaya ayuu lahaa, xitaa Qorilugud ka lahaa dagaal baa lagaa dharginaya.
Ha. Hawdhi. Marka anigu waxaa garan waayey ma deegaanadan bariga Ma Hargeysa caydh laga siiyaa? Ma Hargeysa laga masruufaa? Ma Hargeysa? Dee anigu waan fahmi waayo dagaalkan la gelinaya iyagu, mise difaac gaara bay qaabilsan yihiin, mise waa ciidan qaran oo dee dalka difaaca? Kawdhi ilaa dadka qaar relayd baa loo geliyo. Wuxuu ku leeyahay dadka qaar waxaan kala hadlay waxay isku qaboojiyaan meesha kululo, waxyaabaha isku sheegeynaya, kawdhi.
Haye.
Deegaanada qaar wuxuu leeyahay dagaal baa idinka dherginaya, dadna wuxuu qabow iyo AC iyo waxbaa lala raadinaya iyo laydhka iyo wax, ma garat? Marka waxyaabaha aan isqabanayn, dadka ma caqligoodu ku ciyaaraya? Dadka ma dad waalan buu haystaa? Ma askar bay ahaayeenoo gobo dalka waa la kala qaybiyo, dadka qaar baa askara oo difaaca dalka, ma garat? Kawdhi dadka qaar AC-ga iyo faakihaysiga shaqadoodu tahay. Marka waxyaaba aan isqabanayn baan garan waaye, ma garana, kawdhi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadalkana aan siiya nimankaa kale, adna waad dhamaysay walaal, meel waxaan baad dhigtay. Waxaan hadalka siinayaa ninkaa la yidhaahdo Xaye Galaydh. Xaye Galaydh, waa bal ku soco waryaa, Xaye Galaydh.
War ma inaadan waa ku salaamaya. War ninkaas hadalka dhameeyey, ninkaas waxa weeyaan de wuxuu socday. No, aniga horta mid baan la yaabay oo waxaan la yaabay islaamahan wasiirada u kaxaystay ee shalay toban intay soo istaagtay tiri ciidamadii huwantu guumeys bay ka yaacay markuu Muuse meesha yimid. Marka inaadan waa khanaayadu, ma garatay? Marka waxa waa
Dee ummadda meesha maraysa waa ummad Hindi matalaysa, waa ummad Hindiyadii.
Miyaad aragtay madaxweyne la leeyahay madaxweyne markuu og yimi huwantaba guumeys bay ka yaacday? Miya guumeys bal oog bay wax kusoo tuuraan hadda halka la marayo, halka la marayo.
Dee waa Dagaalka nagu bilaaba si aanu doorashada uga cararno.
Ahaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waad haysaa inaade wixii waad fahantay wallahi.
Wey halka qodob aan idin weydiinayaa, Xaye Galaydho, waxa weeye in adeerow ninkani doorasho uma socdo, isaga iyo dadka hor yaacaya dagaal bay u socdaan, waa qandaraas. Waynu aragnaa markii doorashadii 2 bilood ka hadhay baa lii fadhiga ka kaca, haddaba waa inaad dagaal bilowdaa si aynu doorashada uga cararno. Halkaa markii xaaladi marayso way halkaa markii xaaladi marayso, niyo kaa hanjabaye fadaraha fadaru dhalaysna, niyo kuwan Dhulbahanta leehaydna afxumo iyo edabdaraan loogu joogi karin. Marar baad samaysaa malaa Muusaba khayre, waxaan waa in lagu dhaqaaqaa. Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahanta oo dhan maaha, waa qayb fadare ah baa jirta oo wax iska tirtir ahaa. Hadda innagina nin dhan baynu la dagaalamaynaa, iska furfurna, iyagana waxay koonaya arqashar hanagu soo dhaco. Hadda umaba socotid waay. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, waynu aragnaa ninkii dagaal gacan ku rimisa buu wadaa, waana doorasho ka carar. Hadduu dagaal bariya bilaabo, waar maxaa idinka meel yaalla mucaaradow? Bal qodobkaa isdultaag.
Anaa ka jawaabaya.
Ah, sida.
Hadduu dagaal bari ka bilaabo Hargeysa kusoo noqon maayo, halkuu ka bilaabo joogaya, kawdhe.
Isagu markuu dagaalka bilaabayo Hargeysuu joogaa, iminka amaamiirtuu soo xidhayaa.
Ma joogayo, waanu joogayn, ma garat? Kawdhe isaga yaqaana halkuu kursiga dhiganaya, hadduu maxay meeshii Xarshin dhiganayo iyo hadduu maxaa Gabiley tegayo iyo hadduu Gooja Cadde maxaan leeyahay oo ku noqonayo iyo faranta waxba kama dhexeeyaan. Laakiin inuu Hargeysa soo fadhiisto dagaal beriga ka rido habeen xali tegay, ma garanay, kawdhe. Marka taasi waa iska ciyaar, laakiin waxaa noogu daran anaga qodadan Habar Jeclo intuu tegay yidhi, anu warta ninka xisaan ahay, intuu tegay yidhi dagaal baan idinka dherginayaa. Reeraha kaleba ma odhan dagaal baan idinka dherginayaa. Annaga xoogaa uun siyaabuu noogu daray maalin dhowdood weyne hilibo, markaasay iska yidhaahdeen waanu ku taageeraynaa abti.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantahay inadeer. Waxaan idin weydiinayaa odayaashii soo xidhay qodobadii doorashada ee lagu heshiiyey, miyaan inay degdeg u hadlaan aanay la gudbooneyn ee Habar Jeclo, mise waa inay bustaha ku jiraan oo luuqa ka daawadaan? Soo ma noqonaysa inay la shaqaynayaan oo waxaan iyagu raalli ka yihiin hadday aamusaan?
Yo, anigu horta uma malaynaya inay magaranaysaa ay nimankaasu nimanka ugu mucaaradada badan imika ninka ridaya oo iyaga waa nimanka Habar Jeclo. Marka odayaashu inay hadlaan horta de guddidii isagu way ka wareegtay, guddidii way wareegtay, ma garatay? Labadu waa inay hadlaan, guddidina waa inay hadashaa doorashooyinka. Waxa weeyaan dadkii kale, ma garanaysaa, ee sulaadiintahana waa inay hadlaan, taa waa lagu khasbaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Soo dhawow.
Kiin Khaalid, maxaad qoraalka khaldan noogu soo qoraysaa annagoo annaga isku mashquulsan oo jiqis ku ah?
Waan dhawahay abti, waan idin salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam. Maxaa dad iyaga isku mashquulsan u dhex orodaanayda ka khaldan?
Waa runtaa, waa khalad. Anigu waan ku taageersanahay, fikradaadana waan la socdaa, pagekaagana waan ku xidhanahay kowdhe.
Dee markaa ma inaad tidhahdaabaa carna soo weerara? Waxaan maxaa kugu kalifaya af Soomaali xumada inaad ka faa'iidaysaa?
Waa khalad weeyaan, hadalkii adeerkay lahaa uun baan soo guuriyey, laakiin waxaan ka waday uun dee waad khudbaddii waad la socoteen.
Waaye, Dhulbahantaa tahay soo maaha?
Haa, Dhulbahantaan ahay. In yar, one minute c hadal baan sheegay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Mahadsanta. Magacaygu waa Khaalid, waxaana nin Dhulbahantaa oo aniga waxay dhalay Habar Jeclo, aabbahayna Habar Jeclaa dhashay, awogayna Habar Jeclo. Markaa isugu xidhanay.
Waaya.
Nin Somaliland darana waan ahay. Markii hore fikradda Somaliland aaminsanaa, Hargeysaan kusoo koray, wax ku bartay, dowladdaa kasoo shaqeeyey. Markii dambe ee dee dagaaladu dhacay ee dadkii isnaceen ee dee wadaar markuu dhig yimaado dadku way kala go'aan, dee dadkoodan la fikir noqday. Hal mid baan maanta aan anigu isleeyahay ama waa macquul oo waa lagu kala badbaadi karaa, ama horta Ilaahay baynu ka magan dhibaato timaado.
Waaya.
Qodobkaas waxa weeyaan, ninkan meesha jooga ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hal ujeedo un buu leeyahay oo uu meel kasta u maray. Ilaahay uunbaa ma maqli jirta qofka xadhgu qabsadayba ugo, Ilaahay uunbaa garabkiisa ka baxaye. Ninkaasi hal ujeedo uun buu ilaa maalin doorkii 2 sano ka hor lahaa ilaa haddana ku tagay, waxa weeye inay doorasho dib
Ya.
Codkaygaa soo noqday. Waxa weeye in doorashadaasi dib u dhacdo.
Waa in doorashada uu la meeraysto, kursiga iska fadhiyo, qodobka muhiimka.
Doorashadaasi, haa, doorashadaasi aanay ka suurtagelin wadanka oo maadaama dee haddii colaad guud timaado iyo waad ogtahay qodobada doorashooyinku ay dib ugu dhici karaan.
Waay.
Dhowr meelood buu soo maray oo kii hore uu suurtageli waayey. Iminka meesha keliya ee uu leeyahay doorasho dib uga dhici kartaa waa meesha dee carbisan ee colaadu taallo, waad garanaysaa. Xaggana xaggaana dhibaataa gaadhay, halkanina waa kuwan abtiyaasha Habar Jeclana. Anagu garan maayo sababta nimankaa Dhulbahantay ee aan iminka fiideo baan habeen dhow daawanayay aad ka sheekeynaysay, xitaa marka hartiga kale la iska daayo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo xitaa lama kala yaqaan fudaydka iyo hadalka iyo socodka. Anigu Burcana
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi baanad kala saaray.
Marka abtiyaa Muuse nimankan ciddan arrintan u fududaynaysaa waa abtiyaashay. Sababta Habar Jeclo ay dagaalka qaabkana in yar oo adiga oo kale ah oo iyo intii aad fahansiisay iminka ololo badan oo muddo dheer aad waday bay dad badani ku dareemeen in de ileen ciidan qaran ma ahee, waa reer bay yihiin, dowlad ba wax loo dhiibtee, in iyagu sababtana ay Habar Jeclo ay dagaalkana ay u xiisaynaysa inay Dhulbahanto weeraraan in meeshii ay furin tahay, sababtaasaan garan waayay. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalka, war wax yar baa Muuse u hadhay, intaa yar yaynaan u suurtagelinin in uu dagaal ride. Doorashada nabad ha lagu gaadho, Ilaahay hayna dhaafiyo. Waan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa ninkaa Abwaan ugu qorantay. Abwaan, waryaa Abwaan, war muud buu ku jiraa. War bal ka soo bax, xaggaad u socotay? Bal ku soco.
Waa ka soo baxay saaxiib, waa idin salaam horta dhammaantiin, ma garat?
Waay.
Anigu haddee ragga meesha iska sheekaysanaya arkay, haddeer arrintu dee waxaa moodaa niman waxa weeye Isaaqa inay hawshuba isku haystaan, ka wada sheekaysanayaan, haddana iyaga waxooda iyo dagaal aan galayo iska dayna waxaas ku haystaan, ma garat?
Waay.
Laakiin hawl aniga qusaysa maba ahanba kow dheh, laakiin waxaan dhihi lahaa waa dad Soomaaliya dagaalka la iska daayo, dagaal ma fiicne.
Waay.
Marka waa kaa intaasaan ka oran.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baad Abwaan u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Maxamed Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, garaadka.
Maxamed Cali, qodobadan kutobadan ku weydiinaya waxaa weeye, intaanad hadalka qaadan, in adeerow, dad mucaarada baynu nahay, dadkii doorashadii lagu heshiiyey banaanka loo soo dhigay baynu nahay, maadaama isbahaysi nahay oo iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kuwa isku raacnay inaynu wada dhisnayo ururka Kaah iyo howlaha ama Wadan iyo Kaah. Waynu aragnaa dagaal gacan ku rimisoo lagaga cararayo doorashadaynu u fadhinay ayaa la wadaa oo laysu horyaacayaa loo gebgableeyahay. Waxaana lagu tashaday in barina dagaal laga rido, gobolada galbeedna ammaan iska ahaadaan, Muusena isaga keen fadhiyo. Maxaa Maxamed Calow inooga meel yaalla hadduu bari dagaal ka bilaabo, Garxajisna yidhaahdo Habar Jeclo walaaladin waa lagu soo duulay, maxaa u difaaci weydeen, oo Habar Jeclana ay dagaalka iyadu dee raadinayso aynu aragno? Maxaa inooga meel yaalla haddaynu dadkii doorasho doonka ahaa nahay? Bal ku soo dhowow.
Horta Garaad, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhallinyarada kalena waa salaamayaa. Koley doodanina de waxaan filayaa reer Somaliland unbay dhex taallaa. Suldaan, si kaliya laabaan kuu salaama, barye kala maqnayno waa idiin basaasay bulshada ama nabad baa waan marka hore ku furaya, baryaynu kala maqnayn. Mulaa 3 bilood mise 2 bilood wax saasaan in dhoweyd aanan TikTok soo gelin. Niyo, aad baan idiin salaamayaa. Niyow, dalku horta waa bari iyo galbeed, waa waxa weeyaan waa Somaliland. Niyow, laba qodob baa meesha yaala horta. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, weliba Garxajis faray, deegaan kuma kala maqnaa. Allaydha waxaan umaya Gar Adag iyo Caynabay ku kala maqan yihiin, oo weliba dee tuulooyin hoos yimaadaan iyo dhinaca Balladhiig iyo intaa. War niman yahow, ama aan
Maxaa tuuray ninkii Maxamed Cali uu jooga? Maxamed Cali ku soco.
Waan hadlayaa inaadeer. Marka inaadeer, hadal waxaan kusoo koobayaa, deegaankeennu horta dhiigbax ma qaadi karo. Warnimayow, hadday dagaal gelaynona aynu tashanno, inagu wax isku raacno oo dee meel aynu isku afgaranno. Warnimayow, hadday nabad tahayna war aynu meel isku afgaranno. War Muuse 3 bilood ba u hadhay, malaa 80 habeen. Muuse wuxuu doonayaa inuu dadkii iyo deegaankii uu dabgeliyo, inuu difaacona oo xitaa ciidamada ku difaacona uguma talagalay. Wuxuu doonaya in magaalooyin cadcad la qabsado, dadka shacabkana uu askarta yidhaaho carara. Dadkana fikradaha waxaa lai sheegaya kuwa Dhulbaanta iminka lacag lagu guro oo la yidhaaho soo hadla oo tiifiyada soo istaaga. War niman yahow, waxaan leeyahay anigu dadka deegaamada dega ee Habar Jeclo iyo Garxajis, war nimanyahow, dadkaasi go-aan ha gaadhaan, war iyagu waxay isweydiiyaan, war ha tashadaan. War arrinkani inaga inama wadayo, dadkeenni baa dhigbaxaya, deegaamadeenni baa lagu soo, maxaan ku dhahday, haddii alba ku dagaala laga abaabulaya, doorashadii baa dib loo dhigaya. Nin danaysanaya oo haddaynu midh inaga harin doonaya inuu kursigaasii joogo uunbayna haysta. Marka anigu waxaan leeyahay, qodobka aan idiin sheegaya waxay tahay, war anigu waxaan leeyahay dadka deegaamadaasi ha digtoonaadaan, ninkaa ha iska ilaaliyaan. Dee haddaanu qolada Garxajisana waxaanu leenahay Habar Jeclo waa dad haddii alakureed santatifa dhalinyaro mar hadday jirto, dhalinyaraduna waa fudayd badan tahay, ha la iska ilaaliyo. Inuu Muuse dan uu idiin wada aanay jirin, deegaankeena inuu baabi'iyuu rabaa, inuu dagaala inagu furuu rabaa. Dagaalada midaynu inagu soo tashano dhabarka u dhigano ha noqoto, laakiin mid niman ina geliyaan oo laynooga cararo ha dhowna yaanay noqonin. Aan inagu tashano, aan inagu wax isweydiino, taladu yaysan inaga xumaan. War dalku doorashuu dareeraya, doorashada hala raaco. Ninkii diidanow dagaal soo maaha, dee aynu tashano, wax isweydiino. Muuse inaga waxba inoo soo yeedhin maayo, Muuse anu waxba kuma hadlaynayo. Waana waxa la yidhi kii eelka kii dhigay wergootoy. Aad baad u mahadsantihi, Aad iyo aad baad u mahadsantihi, waa dhow.
Ku soco. Waay, Maxamed Calow, intaanad iga tegin waxaan ku su-aalayaa, maadaamaad mucaaradka waaweyn tahay, weliba xusbiga xusbi weynaha Wadani ee uu ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii dagaal gacan ku rimisa bari laga bilaabo, ma aaminsantahay in Hargeysiya Barco dagaal ka bilaabmayo u dhexeeya beesha dhexe dhexdeeda oo laysku qabanayo? Sideebaad anoo doorasho sugayo ay bili iiga hadhay ama bil iyo badh ama 2 bilood saa dagaal u bilaabi kartaa adoo intaaba iska fadhiyey aad igaga dhuuman kartaa? Ma u malaynaysaa in Hargeysiya Burco dagaal ka bilaabmayo? Fikirkaa ma qabtaa?
Inaadeer, Burco waxba ka dhici maayaan, laakiin meesha dagaalku ka dhici karaa waa Hargeysa, 100%. Waana fikirka.
Kaa waa la isku waafaqsan yahay.
Burco inaadeer wax dagaaloo ka dhacaya ma jiraan, laakiin waa Hargeysa meesha laysku dagaali karaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waaya, inadeerow, waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa inay reer Kaahya soo qabsadaan isbahaysigii iyo reer Wadani ama taageerayaashii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay soo qabsadaan meeshan yada ah.
Anwar guddoomiye, waa ku salaamay, soo dhawow. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, bakbakda iyo xuduud baa lasoo xidhayaa iyo edab daradan markii doorashadii 2 bilood ka hadhay la bilaabay, waxa weeye 100% jeer waa doorasho ka carar, waa wax la hubo, caruurtu garan karto. Waaya, beesha Habar Jeclo iyada in la isticmaalaa la rabaa, waa dad iska diyaarsan, ciidan madaniyaa loo sameeyey. Madani xitaa sabab loogu bixiyey garan maayo, ilaa waa ciidan beelay leedahay. Sabab xitaa madani loogu bixiyey, ciidanka madaniga ah loogu bixiyey xitaa ma aqaan. Waaya, waa ciidan, hadduu ciidan isku dhafa yahay baa madani la odhan lahaa, laakiin iminka waa ciidan hal beela. Waaya, beesha Habar Jeclo iyada waxaa loo arkaa dad iska yara qaansiirah, laga caqli badan yahay, lagamana caqli dee anu garan maayo wax nasaqay, laakiin waa kuwaa dee baqbaqba raggoodii laga soo orday, dagaalkii lagu soo dhaweeyey, boodharkaynoo loo soo dul fadhiistay, 100,000 oo dhibaato, shaqaalahoodii oo dhammaan la eriyey, tijaartoodii oo lala dagaalamay, boqoradoodii oo la eriyanayo, diyaaradahoodii oo la xidhay, dhinac kasta waa laga baabiyey. Haddana niikada iyo dabashabeeliska waad aragtaa, baq baq ba. Haddaba waxaan idiin sheegaya, war haddaynu nahay dadka doorasho doonka ah ee labada bilood uga hadhay doorashaday doonayeen, hadduu ninkaasi doorashada dagaalka uu doorashada ku diidaya uu bari ka bilaabo oo dadkaa hor yaacayaa bilaabaan, maxaa inaga inooga meel yaalla? Kusoo dhawow guddoomiyaha Warow.
Ina adeer, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Garaad Maxamed. Dooris maynu arag adiga iyo akhyaarta.
Waan kaa qaaday Inaad argacali, waan kaa qaaday.
Dhammaan in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka xigta, dee waddanka xogagaal baynu ka nahay oo in dhoweyd waynu arkaynay siday wax u socdeen iyo sida wax loo wado. Runtiina
Waan kaa qaaday walaal Cabdikhaaliq oo muudka ii yaragal.
Runtiina si fiican oo dee huga tusaaleyn leh oo dadka wuxusheeg leh oo wacyi leh oo waaqaco dul istaagayo oo dadka meelo badan runtii laga tusaya, runtii uga falkoonaysood uga falanqaynaysa, aadna waan kaaga mahadnaqaya. Taa markan intaa kaga gudbo.
Alla yaa cisig, sax.
Dee ninkii odayga ahaa oynu ogeyn indhoweyd bari buu meeraysanayey. Sidaa aad sheegtay, wuxuu hulaaqayaa ama uu u bu'aalaynayaa, marba dhinac kaga wareegayaa, marba meeluu istaagayaa, marba geeduu istaagayaa. Sidaynu arkaynay, waa dagaal gacan ku rimisa. U malayn maayo se inay u hirgelayso. Waa tiwinaciga lahaa, waa rafadkeedii, waa intii ugu dambeysay ee intan uu kusii rafanayey. Doorashuu isleeyahay ka carar, wax kale oo anigu ku fahankayga, inta fahankayga iyo ogaalkayga aan isagana u soo joogay, dee muwaadinkana ku ahayn dalka u soo joogay oon ahayn doorasho ka carar, anigu garan maayo, laakiin waa tii ugu dambeysay ku gudbaayo ku gusbaaseeyey ayay noqonaysaa. Laba midba way noqon: ama inuu Somaliland kala diro oo dadka odhanaya dagaal buu beri ka ridaya, dagaal beri kama ridayo, Somaliland oo dhan buu kala diraya, dagaal ka ridaya. Ereyga bari buu dagaal ka ridayaa sax ma aha.
Waa erey jaban, waa erey jaban.
Erey Aad u jaban.
waa been. ee dalkoo Dhan buu ka ridayaa, sax.
Dalka oo dhan buu dagaal ka ridayaa marka.
Waayo dadkii doorashada u fadhiyay hadday waayaan, dhammaan dalka dagaal baa ka qarxaya, edabdaradana way
Dagaal baa ka dhacaya, dagaal baa ka dhacaya. Habar Jeclo haddii aan usoo noqdo, inuu maanta ku wacad furo oo uu la soo istaago dal baan difaacayaa oo dagaal baan gelinayaa oo halkan aan istaagayaa, isagoo og